خبير وخاب من أذاه بحسد وجهل لا يبالي. دليل دعا لله دوما به يقتدى مثل الهلال.
Xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ziyaaradii weyneed, Ziyaaratu Shaykhayn Sheekh Xasan Sheekh Axmed Aw Cali iyo Sheekh Xuseen Cali Dhowre.
بهي بدا كالبدر ضوى وكالشمس نورا في الجمال.
Sidoo kale caaway waxaa lagu soo gebangabeeyey mowlaca weyn ee xerta Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cali Jimcaale qur-aan akhriskii khaaska u ahaa xerta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qur-aankii hore oo la akhriyey iyo midkaan aan akhrinayba, sheekhanii Sheekh Xasan iyo sheekhanii Sheekh Xuseen Cali Dhoore, Ilaahay maqaamkooda inuu ku weyneeyo, naxariistiisa caamkaa inuu ku siiyo iyo midiisa khaaskaaba u hadiyeeya. Haddayna waa u hadiyeynay. Qur-aankaasaanu akhrinay mashaaikhdeenii, sheekhana Sheekh Xasan Sheekh Axmed oo Cali iyo sheekhanii Sheekh Xuseen Cali Dhoore. Ilaahu sii gaarsii, Ilaahu maqaamkooda ku weynee, miisaankooda Ilaahu ku cusle, dembigooda Ilaahu ku dhaaf, keennana Ilaahu ku dhaaf, cizi iyo sharaf iyo taraakhi fii kulli laxdatin Ilaahu ugu ziyaadi. Ilaahu maqaamkooda ku weynee, Ilaahu darajaadkooda ku weynee, Ilaahu rasuulkooda ku xiriiri, qabrigooda rawdata min riyaadiljanna.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasalam. Fadliga ixsaankaaga Rabbi noo aqbal. Ilaah waxalla wixii makruuhaada uun kahanayno oo diinan wadiima naga korye, Ilaah wixii khayra noo fur. Ilaah muraadkii ma'malkaaga ma'malkeena nabina gaarsii. Ilaah culayska naga qaad. Ilaah caafimaad khayr nagu manayso. Khiyaar isku timi Ilaahay mukamil ka dhigo. Wax alla wixii khayra Ilaahay u furo, wixii mataqaanaa makruuhaada Ilaahay ka geedeeyo, gurigooda iyo diintoodaba amni taama Ilaahay siiyo. Ziyaaradana culummadii lala niyooday jannatulfirdowsa Ilaahay ugu bishaarayo. Sheekheenni iyo sheekhyaalkeenniba Ilaahay u naxariiso. Intii ziyaarata dad iyo diinba Ilaahay ku ziyaadiyo, intii jecelna Ilaahay maxabadooda ku bayro.
Dhanka kale, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cali Jimcaale ayaa iclaamiyey xilliga ay ku beegan tahay ziyaaratu Sheekheyn Sheekh Xasan Sheekh Axmed Aw Cali iyo Sheekh Xuseen Cali Dhowr.
Marka hadda ziyaaradii waxaan ugu talagalnay Khamiista iyo Jumcadaan ugu talagalnay. Waa hadda waxaanu sii samaynaynaa quraamadii annagoo aan soo akhrinay oo yacni aan isfarnay baan caawo mashaayikhda u hadiyeynaynaa uguna ducaynaynaa. Sidaas weeye nidaamka caawa aan isugu nimid, macnihiisu waa sidaas. Haddana waxaa noo bilaabanaya ziyaaradii weyneed, culummadii yacni aan ugu talagalnay inay meesha wax ka wacdiyaan ama waxa weeye quraamada gundhigooda ay akhriyaan ama ziyaarta waxa weeye ay wax ka daadihiyaan waa noo soo socdaan. Ragga khudamadana insha Allahu iyaguna waa diyaarsan yihiin oo noo shaqaynaya. Ziyaaradu waa berri oo Khamiisa iyo Jumcada, hameenka Jumcada, labadaasay noo noqonaysaa. Subaca iyo dhafarka iyo waxa weeye Jumcadaan wadayna insha Allah. Beri galabna waan isku imaanaynaa, qur-aanka sidaanoo kale baan u akhrinaynaa inteennan iyo mashaaikhdii aan ugu talagalnay qur-aanka inay akhriyaan oo ahlu cilmigaha iyo ahlu fadligaha iyo xujaydaha way noo imaanayaan insha Allahu tacaala. Marka sidaas weeye, waa horedhaci ziyaarada. Nidaamkaas waxa weeye baan ku wadaynaa, waa sidaas in loola socdaa. Hadda waxaan u fadhinaa daakhiliyadeeda inaan qur-aanka si khaasa u akhrinee, allabari iyo maaragtay nidaam aan u taagana ama hadda noo jiraa ma jiro. Waa qur-aankii aanu gudaheena ka akhrinaynay xer ahaan iyo sidii dariiqa nagu ahayd. Kii weynaa iyo ziyaaradii iyo wacdigii iyo nidaamkiina berrihii noo bilaabanaya. Sidaa weeye, qof waliba gogasha sidaasa ula socdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.